Naawila warkaygo idinkuna ku naalooda, niyaddana carruuriyo ha ka noqon qof caydhee naqal lagu badhaadhiyo Nuuraddiin ku soo hiro.
Munaasabadani ku qalin jabinayeen dufcaddii 18aad ee ka baxda dugsiga barashada luuqadda caafimaadka iyo saxaafadda ee Nuurudiin ee magaalada Burco ayaa ka koobnay tiradoodu 293 arday, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddan ee gobolka Togdheer, xogayaha gobolka, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo marsharaf kale. Waxaa ugu horeynta halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga barashada luuqadda caafimaadka iyo saxaafadda ee Nuurudiin, Cabdiladiif Sheekh Cismaan oo Maxamed, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsigani.
Iskuulku wuxuu soo maray marxalado kala duwan, min bilow, heer dhexe ilaa iyo dhammaad aynu hadda marayno. Muddadaas waxaa iskuulka ka aflaxay waa bilowgii oo ah sanadkii 2012 ilaa hadda kumanaan arday oo ka baxay afarta waaxood ama afarta department ee ugu waaweyn ee waxa weeyaan maantana qalinjibintoodii aynu u fadhino. Waa waaxda luuqadaha, waaxda ICT-ga ama computer department, waaxda ardayda fundamental auxiliary nursingka ama caafimaadka iyo waaxda saxaafadda. Waxaan nahay dugsiga keliya ama college-ka keliya ee ku yaalla gobolka ee sanad walba soo saara wariyayaal kala duwan oo gobolka ka howlgala. Waxaan soo saarnay oo kale oo maanta halkan iyaguna ka qalin jebinaya oo ka mid a 293 arday ee baxaya, batch-ka ama dufcadda ugu badan oo ah qaybta caafimaadka oo ay ka baxayaan arday gaadhaysa 120 arday. Afartaa waaxood ee maanta baxayey, run ahaantii ka Nuuradiin ahaan aad baan ugu hanweynahay, hamigaygana way ku jirtaa inaanu tayada gobolka aanu ka qayb qaadanno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray guddoomiyaha xisbiga Waddan ee gobolka Togdheer, xogayaha gobolka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan idinkula dardaarmayaa gobolkan Togdheer waxaa xadhigga laydinka jaray oo laydii diyaariyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga idinka jaray jeel saddex dabaqa. Jeelkaas saddexda dabaqa in lagu dhaqan celiyo ayaa loogu talagalay dadka daayartaa. Jeelkaasuun iska ilaaliyo, kaasuu sidaydaan u gelin.
Waxaan aad iyo aad ugu isagana u hambalyeynayaa dugsigan Nuuraddiin. Nuuraddiin waxa aad aragtaa inuu yahay dugsi soo ifaaya oo iftiin badani ka baxaayo.
Hambalyo ardayda ubaxa ah ee flowerka ah ee inamo iyo hablaba leh ee xafladoodii qalinjabinta aynu fadhino maalinkan maanta ah ee uu hogaaminayo dugsiga ama kollejka Nuuraddiin College Burco.
Waxaa aad iyo aad aan ugu ammaanaynaa waalidiinta u sahmiyey ama ku tababaray ama ku dadaalay inay geeyaan ardaydooda iskuulka Nuurdiin. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa.
Qofkuna waa inuu han yeesho. Wuxuu han yeelan karaa qofku markuu qof islaama yahay. Waxaa og tihiin gaalada kuwa bilyaneerada ah baa isdila. Markaa hankeennu waa han islaamnimo.
Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, waxaad tihiin ubixii waddanka, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay jiroo jooga.
Intii munaasabadaasi socotay, ardayda ka baxday dugsigaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen. Gabagabadii waxaa halkaasi ardaydii lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Sidoo kalena ardayda ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ku maamusay abaalmarino kala duwan. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.